Dadka Soomaaliyeed ee suurtageliyey inaan caawa halkan isugu nimaadno oon xafladan quruxda badan isugu nimaadno waan u mahad celinayaa. Waxaan si sharaf lagu mahad celinayaa guddoomiyihii hore, Guddoomiye Yuusuf, oo runtii shaqo aada u muhiima waddankiisa usoo qabtay. Yuusuf waxaan ku ammaanaynaa shaqadii uu dalkiisa u soo qabtay, waxaana ku dhiirigelinaynaa inuu dalkiisa usii shaqeeyo, gacan buuxdana siiya walaalkiis Taabit. Waxaan aada ugu faraxsanahay howlihii uu soo qabtay guddoomiyihii hore gobolka. Waxaan aad ula dhacay yididiilada uu muujiyey iyo hamiga shaqo oo uu muujiyey guddoomiyaha cusub, Guddoomiye Taabit. Waxaan aada u soo dhoweynayaa ahmiyadda uu siinayo inuu amniga wax ka qabto.
Aan guddoomiyihii duqii hore ee gobolka Banaadir, walaalkay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waa shaqadii wanaagsanayd ee uu usoo qabtay muddadii uu joogay, shaqadii wanaagsanayd uu soo qabtay. Anigana insha Allahu tacala halkeedii ayaan kasii wadi doonaa. Sheekh Yuusuf waxa uu yidhi 10-ka dabaq ayaan isugu tegi doonaa, anigana waxaan leeyahay dayaxaan isugu tegi doonaa insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u leeyahay ballanqaadyo cayiman. Waxa weeye waa in aan waxa aan qabanayo ku jaangooyo awoodda iyo khayraadka aan haysanno. Waa in aan ku jaangoyno tabarteenna, maadaama aan weli nahay socodbarad oo hadda aan dib u baranayno wax ka qabashada baahiyada maamulka dowladeed.
Waxaan celinayaa ganacsatadii soo bislaatay ee gaartay in waddooyinka aan wada dhisno. Markaan imaanayo waddada Taleex iyo laamida markaad marto, maalin kasta baabuur foorana halka jirno, badeecadu siday ay ku dullacday baabuur kale, ama bajaaj ay ku dullacday, ama qof jidka ay ku dhacday, ama badeecadii oo khasaarta arki jiray. Habeenkii inta meesha ku barido, hataa roob inta qaarkood ku doo, subaxdii wuxuu qaaday qofka uu weynaayo. Waxaan rabnaa marka inaan ku dhiirino. Intaa markaan ka gudbo, waxaan 2017-da noo ballansanaa World Bank. Waan heshiis la galnay, shaqaalo noo qaatay.